Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka hor intaynaan bilaabin, waxaan rabaa inaad maqashid erey muhiim aad u ah, gaar ahaan haddii aad muddo dheer la dhibtoonaysay walbahaarka, cabsida, fikirka khaldan. Ma waalid, adigu qof waalan ma tihid, qof daciifana ma tihid, qof waalanayana ma tihid, sidoo kale ma tihid qof iimaankiisu xun yahay. Sababtoo ah maskaxdaadu waxa ay la dhiilgaraynayso waxa weeyaan khalad faham oo xagga maskaxda ka yimid. Dad badan oo la walbahaarsan cabsida iyo wanaanka, markaad bannaanka ka fiiriso qofku aad buu u qurux badan yahay, shaqadiisuu samaysanaya, wuu shaqaysanayaa, dhulkiisuu aadaya, meel walbaa la socdaa. Laakiin gudaha markaad fiiriso qofka si dhab aad u eeyso, laabtii qofku ciriiri bay ku jirtaa, maskaxda qofku way degi la'da, fikradaha isdaba socdo khaldan baa kusoo dhacaya, qofku mustaqbalka iyo waxyaalo badan buu ka walwalaya, wuxuu ka baqayaa if xataa fikradihiisa isaga kusoo dhacaya. Waxaana laga yaabaa inuu isweydiiyo, yidhaha: maxaa iga khaldan, maxaan sidaan u ahay, mu'min baanan ahayn, Ilaahay may neceb yahay, waxaasoo dhan. Waxaa laga yaabaa inaad adiguba sidaa dareemayso. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa arrintaasi darteed inaad maskaxdaadii dareemi la'dahay. Waxaan doonayaa marka, akhi waqti fillah, inaan kuu sheego, insha Allahu tacaala waxaynu bilaabaynaa cutubyo koorasya oo isdaba socda oo ku saabsan sidaad u fahmi lahayd maskaxdaada iyo xanuunka ku haya. Waxaanan isku dayayaa insha Allahu tacaala inaan u dhigo sida ugu fudud ee aan qofka wax u fahamsiin karo, sida ugu fudud ee aan kuu fahamsiin karo maskaxdaadu si ay u shaqayso, sida walwalka iyo walbahaarka aad u fahamto, sida fikradda xun ee kugu soo dhacaysa aysan adiga kuu kontroolin, si fikirka xun ee kugu soo dhacaya aysan noloshaada u bedelin. Casharadaasaan insha Allahu tacaala bilaabi doonaa. Waxaana doonaya inaan kuu sheega, casharadaasi ma aha casharo ku oranaya isdeji, isnasi, sida dadku yidhahdaan maxaa kaa khaldan, qof caadiya iska dhigmay. Waxaynu doonaynaa inaynu root causka ama dhibaatada halkay ka timid inaynu eegno. Dhibaatada ugu badanna waxay ka imanaysaa qofka fikirkiisa khaldamay ama faham la'aan uu fahmi la'yahay maskaxdiisa waxa ka dhex socda. Taasaynu doonaynaa marka qaab psychology ah iyo qaab Islaam ahaanba in aynu insha Allahu tacaala aynu u xallino. Waxaan doonayaa marka casharadaa soo socda insha Allahu tacaala, casharka koowaad, casharka labaad, casharka saddexaad baan ka dhigaya. Waxaan rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan inuu ku anfacayo. Inaad haddaad doonayso inaad ku xiranto, inaad casharadaasi si isdabajoog aad ugu xiranto, aadan casharka koowaad qaadan kan labaad kan saddexaad aadan gelin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inay isku xiran yihiin oo markaad kan koowaad soo qaadato kan labaad kan saddexaadna aad geli karto. Waxaan doonayaa marka casharada aan doonayay inaan kuu sheegaa ma aha xaqiiqatan, ma aha casharo la iska yiri, laakiin waa wax lasoo tijaabiyey, dad badanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyey. Waxaa laga yaabaa casharada hadda aan idiin sheegaya in kumanaan kun oo dollar lagu gado, inay haddaad qof u raadsato lacag badan ku koos garayn lahayd. Laakiin waxaan doonayaa inaan halkan free kugu siiyo, inaanan Ilaahay dartii kugu siiyo, laakiin aan doonayo dad badan oo Soomaaliya. Annaga haddaynu Soomaali nahay dhibaato fara badan baynu soo marnay, dagaalo fara badan baa dadku soo maray, trauma fara badan baa dadka maskaxdooda soo gashay. Haddana dadku ma ay helin, ma helaan dad si maskixiyan ah oo diiniyan ah si saxsan oo diinteenni Islaamkana ku saxsan, maskixiyan ah oo psychological cid ula talisa may helin. Waxaa imaanaysa marka qofku dhibaatooyin fara badan oo noloshiisa ku jirtay darteed in laga yaabo hadda inuu bilaabo inuu isla hadlo, inuu walwalo, inuu walbahaaro. Haddii si saxsan loola hadli lahaa oo caqliyana looga dhaadhicin lahaana, inay wax badan iska bedeli lahayd. Waxaan doonayaa marka casharada insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysataan kuna xirantaan. La socda insha Allahu tacaala casharka koowaad ee soo socda. Jazaakum Allahu khayran.